Macluumaadyo anigoo raadinaya waxaa ii soo baxay warbixin dheer oo ay qortay shabakadda La Vanguardia, waxayna ka hadlaysay shan arrin oo sabab u noqon kara xilciyaareedka nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo weliba sida suurtagalka waa sanadkan inay ugu qaadaan koobkii UEFA Champions League. Dhammaan shantaasi asbaabood iyo weliba xaaladahoodu waxaan ka hadli doonaa jawiga guud ee kooxda ay ku jirto, xidigaha hadda, qaabka cajiibka ee macalinka hadda isku dayay iyo weliba sheekooyin kale oo ay qortay shabakadda La Vanguardia ayaan eegi doonaa oo soo ururin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Markaasi marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee Barcelona, macalin Hansi Flick waxa uu isagu ku guuleystay inuu dhiso koox markaasi rajo ka qabtay inay ku guuleysato koobkii UEFA Champions League 10 sano kadib markii ugu horeysay, yacni sanadkii 2015-kii oo hadda laga joogo 10 sano waxaa ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Barcelona inay ku guuleysto koobka UEFA Champions League. Waa sax, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid intaas ka badan way moogad waad dhihi kartaa, 12 sano, min 2002 ilaa 2014, ma sahlanayn waqtigaasi. Sidoo kale 30 sano bay jirtay mar inay moogeed markaa, laakiin casrigan cusub kooxda kubadda cagta Real Madrid sida Copa del Rey, malaha Copa del Reygu iyo horyaalka Champions League kaga fududaa, sababtoo ah 10-kii sano ee ugu dambeeyey iyagu waxay ahaayeen ugu yaraan lix ilaa toddoba jeer kuwa ku guuleystay koobkii Champions League. Markaa cagsiga Barcelona markaasi mar walba waxay isku dayi jireen inay ku guuleystaan koobkan oo isku dayaan. Tusaale, 2019-kii waxaa dhacday ninkii Lionel Messi ahaa isagu inuu yidhaahdo: "Anigu waxaan doonayaa inaan keeno koobkii UEFA Champions League, halkan buuna idinku imanaya." Sidaas ayuu kula hadlay cushaaqda Catalonia, isagoo doonaya inuu muujiyo in mar walba iyagu yihiin dadka mudan. Marka sidoo kale hadal markaas isagu mid kamid a raggii aadka uga hadlay uu kamid ahaa ninkii Rakitic ahaa iyo rag kale, waxay ka sheekeeyeen Messi isagu habeenkaasi Anfield afarta gool looga adkaaday, oo habeenka Anfield hadday kasoo baxaan Tottenham bay u tegi lahayen, wayna jajabsan lahaayeen, wayna ka gud qaadan lahaayeen Champions League markaasi. Laakiin habeenkaasi wixii ku dhacay Liverpool ay kala kulmeen kadib waa uu ilmeeyey ayaa leeyahay. Macnaha siduu u ilmeeyey si sahlan maysan ahayn markaasi, taasoo ku tusinaysa markaasi kooxdu inay u daneyneysay si aan caadi ahayn ay ku guuleystaan koobka UEFA Champions League markaasi. Sidoo kale arrinta ugu weyn ee aada ula ilmeeyey habeenkaasi Messi waxaa lagu sheegay in uu khilaafay ballantii markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaa yani Barcelona wuxuu kula ballamay cushaaqdooduna ballan kaga qaaday Champions League inuu keenayo markaasi. Ka hor mar dambe intuusan dhihin waxaad ogaan doontaan qiimaha uu leeyahay horyaalka sanado kadib. Markaasi maanta Barcelona waxay ogtahay qiimaha horyaalka uu leeyahay, waayo horyaalka si fudud Messi kooxda ha fiicnaataa maysan fiicnaan, horyaalka way qaadi jireen. Marka kubad qurux badan ha soo bandhigtaa maysan soo bandhigin, Messi ha ciyaara maysan ciyaarin, yani aduba joogo kooxda ama si wanaagsan ha u ciyaarta, dii kale waa qaadayeen. Marka heer 10 sano laba jeer Madrid ay ku guuley, sideed jeer ay qaaday Barcelona marka. Laakiin maanta waad arki kartaa markaasi farqigu hadda wuu siman yahay, ama markaasi Madrid ayaaba markaasi sareysa markaad fiirisid sanadihii ugu dambeeyey tan iyo Messi inta uu isagu baxay. Imise jeer bay Madrid ku guuleysatay Messi intuu baxay, imise jeer bay markaa Barcelona qaaday, adigu waad garan kartaa. Markaan usoo noqono mawduuceena iyo sheekada ugu weyn ee ku saabsan Barcelona iyo sanadkan koobka UEFA Champions League, waxaasoo sharaxaada waxaan uga hadlay ahamiyadda kooxda u leeyahay sanadka inay ku guuleystaan koobka UEFA Champions League, si kastana aysan uga maarmin markaasi. Dabcan ku guuleysiga koobka UEFA Champions League mar walba wuxuu ku yimaadaa in dhacdo yar ama tafaasiil kooban ayaa la tilmaamay inay ku xiran tahay. Tusaale, adigoo soo dadaalay ayaa laga yaabaa lugta labaad ee markaasi lugta hore 1-0 xataa kusoo badiyay ama barbare haysta, gool leh, markaasi casaan qaadatid ama markaasi penalty lagaa dhigo, wax walba isbedelaan. Tafaasiil ayay markaa ku xiran tahay. Sidoo kale in lagaa baqo oo kooxaha kale laga markaas ay kaa baqaana way ku xiran tahay markaasi, si iyagu kooxda kale cabsida ay ka qabto qaladaad ay u galaan, kadibna qaladaadkooda aad ka faa'iidaystid oo aad dishid. Markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona markaasi maxay duruuf u haysataa oo la dhihi karaa waa laga maarmaan ku guuleysiga Champions League? Kow, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay tahay horta garasho ama huwiya. Waxaa jirta markaa qaab ciyaareed la yaqaano Barcelona ay ku ciyaarto markaasi iyo roox dagaal. Yacni qaab ciyaareedka waxaad arkeysaa 4-4-3 kooxda ama 4-2-3-1, nidaam cad oo markay kooxda kubadda lumisay cadaadinayso, ay joojinayso oo ay soo celinayso, kadibna ay kugula dagaalamayaan baasas dhaadheer oo lagu jibinayo difaacyada, kubad markaa garbaha ka socota. Marka la eego xidigo orod badan oo roox dagaal yahaan leh, rooxda waxaad arkeysaa.
Kooxda gool baa lagu leeyahay, laba baa lagu leeyahay, bedel buu isagu sameynaya macalinku, wuxuu dhiirigelinayaa xidigiisa. Waxaad arkaysaa kooxdu inay soo noqonayso. Waxaad aragteen markaasi Benfica oo aad ogtihiin markaas 5-4 siduu ku dhamaatay. Kulankii ugu dambeeyay Atletico Madrid oo aad ogtihiin 2 gool iyo waxba inay ahayd, akhirkiina 4 gool iyadoo ay ku dhamaato Barcelona, iyadoo ay leedahay. Yani ma sahlan ciyaarahaas. Waxaa laga arkay sanadkan ruuxda markaa dagaalyahan oo isagu ninkan ku sameeyey. Difaaciyan kooxda kubadda cagta Barcelona waa ay wanaagsan tahay, laakiin wow ma aha, difaac 100% ma aha. Haddii aad rabtid Champions League inaad ku guuleystaan, waa inaad noqotaa difaac 100% markaasi. Halkan mushkilad baa ka jirta, laakiin waxaa markaa meesha laga saari karin nidaamkii Xavi iyo nidaamkan in aad iyo aad ay u kala duwan yihiin. Aad ay usoo wanaagsanaatay nidaamkii difaaca marka la eego falsafad ahaan iyo kubad ahaan, aad bay u qurux badan yihiin marka la eego waqti xaadirka markaasi. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karaynaa Barcelona iskuday bay sameynaysaa, wax wanaagsan bay sameynaysaa, waana positive marka la eego ku guuleysiga sanadkan koobka UEFA Champions League iyo weliba xidigaha maantada markaas. Sidoo kale khadka dhexe iyo weliba xalka kala duwanaanshaha khadka dhexe markaad fiirisid, waxaad haysataa Gavi oo isagu ah kubad dagaal iyo ruux iyo grinta iyo soco iyo markaasi in uu yahay aggressive ama laacib cudwaani oo sida bahalkii oo kale kubadda ula dhaqmaya. Geesta kale markaad fiirisid, waxaad arkaysaa laacib kubadda la soconaya, sida kusoo xasuusanaya Xavi ama Iniesta bilowgiisii ama heer ka sarreeya marka la eego Pedri, kaasoo ah xidig kamid a kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta, hadduusan ahayn qadka cad qadka dhexe ee ugu fiican dunida waqti xaadirkan. Waa aragtay isagu sidoo kubadda ula soconayo. Xitaa markaad fiirisid Marc Casado marka la eego, Frenkie de Jong marka laga hadlayo, yani xidigo aan isku style ahayn oo kala duwan style ahaan, laakiin dhammaantood u wada diyaara sidii kooxda ay u horumarin lahaayeen. Waad ku ammaanaysaa shaqadaasi quruxda badan ee macalinka isagu sameynaya, bandhigaasi iyo weliba markaasi afkaarta. Haddaan xusano xilciyaareedka Barcelona umaysan sharaxaynin iska daa La Liga inay ku guuleystaan, Champions League iska badaa. Marka La Liga iyo Copa del Rey ayaa kala baqayna inaan u sharaxno marka la eego, waayo Madrid oo qaadatay Mbappe ayaanu arkayna marka. Sidaas daraaddeed dadko dhan waxay ka khalkhalayeen Madridan. Dabcan heer ay gaareen iyagu yidhahdeen wax walba waad haysataa, maxaa kaa waalinayo Mbappe aad u qaadanaysaa markaasi? Laakiin haddana waxay noqdeen wax walba 180 darajo. Waxaana lagu ammaanayaa ninkii Hansi Flick ah, kaasoo wax kasta awooday in 180 darajo isagu u bedelo. Markaan usoo noqono nadiga kubadda cagta marka Barcelona, xidigaha da-da yar waa sabab kamid a asbaabaha ugu muhiimsan ee kooxda haysato iyo weliba sida ay laga maarmaan u tahay in ay qaabkan u dagaalamaan. Markaad fiiriso xidigooda weerarka ee kala duwan marka la waa eeda keliya aanu heli karno waxay tahay xidiga Lewandowski, kaasoo da-a khibrad leh laakiin aan kooxda xambaari karin, culaysna ku ah. Markaad fiirisid xidiga cajiibka ee Raphinha, markaad eegtid Lamine Yamal, markaad aragtid xidigo badan oo kooxda ah muhiimna u ah in nadiga kubadda cagta Barcelona in ay markaa meel ka gaaraan, aadna markaa cajiib waa marka la ego. Sidoo kale hal arrin oo muhiima ayaa jira marka oo ahayd inaan ku bilaabo marka, laakiin aan ugu talagalin aan u dambeysiiyo Szczesny, goolhayaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Barcelona haddii xaal kugu xumaado sagaal xidig markii ay ku ciyaareyso kooxdu, kulankii Benfica waxaad ka garan kartaa gool bay dhaliyeen. Waxaa ciyaarta ku hayay isla markaana sabab waa inay guuleysto kooxda kubadda cagta Barcelona, sabab u ahaa ninkii ahaa Szczesny. Haddii uu ahaan lahaa habeenkaasi Szczesny, ninkii ahaa Stegen, hubaal 100% habeenkaas Barcelona ama barbara bay galeed, haddiiba nasiib ay leedahay waayo taas, haddii kale waa la garaaci lahaa. Marka la isku soo wada duub, sanadkan wax walba way haystaan oo fursad ay ku guuleysan karaan, laakiin waxaad u baahan tahay kow nasiibka in aad markaa dadaashid ayaad laakiin ka horeysa. Sidoo kale fursadaha helaa dhamaystirkoodu siday uga faa'iideysan karaan marka la eego saameynta dhaawacyada, marka la eego xidigaha hadda uga soo noqda xulku aad bay intooda badan u fiican yihiin, marka mushkilad ma qabaan. Marka waa muhiim inay isku balance gareeyaan, horyaalkan ay badiyaan, intan ay badiyaan, si koob hadday lumiyaan midka kale aysan u lumin. Markaas isku soo wada duub, Barcelona sanadkan waxaa leeyahay rajo bay ka qabtaa, waana musharax ugu xoogan waqti xaadirkan kadib Liverpool marka la reebay. Adigu Barcelona qaanadee baad gelinaysaa ku guuleysiga tartanka koobka UEFA Champions League? Waxaad leedahay koobka ayaa markaasi iyadu ay tahay in ay ku guuleysan karto, Champions League-na way qaadi kartaa misena qaadi karto markaasi. Gesta kale, nadiga kubadda cagta Liverpool waxay push garaynaysaa wiilka cajiibka Alexander Isak. Wax kasta waxaa leeyahay waxay tilmaamayaan Barcelona iyo Arsenal si fudud inaysan ku qaadan doonin wiilkan. Liverpool culays ayay markaas saari doontaa, waxayna rabtaa inay soo qaadato Alexander Isak. Adigu ma ku muuqataa inay qaadi doonaan? Si shargala saxaabada la wadaaga. Salam.